Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay, subaxnimo wanaagsan. Saaka iyo muuqaal kale cusub. Shalay darad waa lay waayey, wixii laygu waayay anaan ka dabageli doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo qiso ka sheekeynaysa dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay haddaad dulmi gashan uusan ku moogaanaynin, iyo waxay qiso yaroo ka sheekeynaysa caajiska iyo culeyska waxyaabaha maaragta keena iyo waxyaabaha ay maaragtay ku tagaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo ayaa noo soo gudbin doonaa. Qisada aan shalay dad ku maqnayn waxay ka maaragtay ka mid tahay qisadaas caajiska iyo waxyaabaha ku saabsan. Qisadan aan noo sheegi rabo oo ah dulmiga waxay tahay, hadda ka hore waxaa asxaabay israacay laba nin oo safar wada aaday. Labadaas nin, nin kamida wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo taqi ah oo maasha Allah oo qalbi fiican ayuu ahaa. Nin kale wuxuu ahaa nin qalbi xun oo aan jeclayn inuu qof maaragtay arko xoolo haysata ama qof wanaagsan uu arko aan jeclayn ayuu ahaa. Waa la israacay, sidii loo socday ninka marka wanaagsan xoolo yar ayuu watay. Meel ceel ayaa la tagay. Ceelkii ayaa marka waxaa laga waayay wadaan ama weel lagu cabo ayaa la waayay. Ceelka wuxuu ahaa qoladii imaataba intay qof u laalaadshaan ceelka oo xarig ku xiraan ayuu qofka biyaha usoo dhaanin jiray, kadibna laga soo saari jiray. Kadib marka la imaaday oo wax wadaanan la waayay, waxay isdheheen, "Hebelow, ceelka gal oo biyaha noo soo dhaani, anna aan kusoo saare." Kii qalbiga fiicnaa ee wuxuu kii kale ku yiri, "Hebelow, ceelka gal." Markaasuu ku yiri, "Ceel ma geli aqaamana geli karee, anaa adaa kusoo bixinayaa, gal," ayuu ku yiri. Ninka asagoo lilaahi ah oon wax cuqdada qabin oo xumaan iyo qalbigiisa qalbi nadiif ayuu ceelka dalaq ku yiri. Xarigga inta lagu xiray, biyihii markuu soo dhaansho, biyihii uu soo baxshay ninkaanu biyihiis uu cabay, ayaa waxaa shaydaan qalbiga ka gelshay ninkan xoolo ayuu wataa, maa xoolihiisa ka qaadatid, xoolihiisa maa ka qaadatid oo ceelku dhex jira mana soo bixi karee, ma uga tagtid? Subxaan Allah. Wuxuu sameeyey dhagax weyn intuu soo dildilshi soo dildilshi uusan qaadi karin oo ceelka afkiisii keenay. Markaasuu ninka wuxuu ku dhahay, "Hebelow, inaan kusoo baxsho diyaar muu tahay hadda? Okay soomaan? Haa, waa xiran tahay. Haa, waa xiranay." Xarigga kor u wat. Saa markuu dhexda isugu soo aadshay unbuu dhagaxii weynaa soo qabtay, ceelku sii daayay. Ilaahay haddi subxaana watacaala intuu jiraa waa mar walbo Ilaahay waa joogaa, cilmigiisa iyo maarata ogaalka meel buu ku joogaa. Bas dhagaxii weynaa asagoo siisa ninkumuu fadhiisani intuu burburay oo dhex kusii burburay ayuu wuxuu ninka ku tagay isagoo dahab ah, dahab fara badan oo daadanaya asagoo ah ayuu ninkii gudaha ugu tagay. Ninkii wuu la yaaba, war dahabka ninka kusoo tuuray xoo yahay? Bismillah, maba aysan gelin ninkan qalbigiisa ninka dhagax kugu dhufa rabay iyo uu ku dil rabay midnaba aysan gelin, waayo nin qalbi wanaagsan ayuu ahaa. Dahabkiisii uu aruursaday aruursaday, mariyuu ka buuxsaday. "War hebelow, bixi." Ninkaana xoolihii uu qaato waa iska tegey. Soo hebelow bixi u lahaay, meesha qof joogtaba male. Ninkan dahab fara badan ayuu haystaa, laakiin qof bixina meesha ma joogo. Waraa ninkii maxaa ku dhacay ayuu isleeyahay. War ninkii maduurka kaadi uu aaday, maxaa ku dhacay ayuu isleeyahay. Aakhirka hadhow niman kale oo safareeya ceelka imaadeen, wadaan bay ceelka u tuurtay ay wateen. Ninkii wadaantan soo qabsaday. Wadaan waxaa la dhahaa baasha biyaha ceelasha lagu dhaansado. War niyo, ninkan muxuu ahaa ceelka kasoo dhex baxay? Niyo meesha ninaa ninkii jooga aawo, ninaa meesha geliyo oo aan meesha biyo kasoo dhaansanaynay, nin meesha maku aragtay? Maya, maadnaan nin kuma aanaa arkin hadda, laakiin raad waa ku aragnaa oo biyo meesha ku daadsan waa aragnaa. Ninkii ceelka laga soo baxshay, war yaan kugu daalin. Kii kale xoolihii uu kaxaystay, ciddiisii cidihii u tagay, meel isku meelna waa laga imaaday. "War hebelow, ninkii aawe?" "Ninkii anagoo isla soconno unbaa iigu dambeysay, jaana cirib meelow dhigay waan waaye," ayuu yiri. Dadkii oo yaaban oo ninkii lala yahay unbuu ninkii imaaday isagoo dahab fara badan situu imaaday. Ninkii wuu naxay marka, "Hebelow, waxaan dahabta ka keentay?" Markaasuu yiri, "Dahabka adi miisoo daadino? Markaan ceel ku dhex jiray dahab fara badan adi miisoo daadinino yaa?" Markaasuu yiri, "Haa, dahab maa kuusoo daadshay? Saa maa dahab kusoo heshay? Taajir masaan ku noqotay? Okay, ceelkaan aadaynaa aniga adiga, anigana ceelkaan galayaa, waa inaa adiguna dahab isoo daadisaa." "Waayahay," ayuu yiri. Uga sheekeeyo macnaha dhagaxaan kugu soo tuuray iyo dhagax maa dahabka u noqday, balana dhagax igu soo tuur. Hadda nin laqdaba wada oo maaragta aan wax Ilaahaysi ku kalsoonayn, ceelkii la aaday, ceelka ayuu galay. Ninka dhagaxuu soo qaaday, wuu kusoo riday, bashaq, madaxuu uga dhacay. "Maxaa ii dhiibatay?" Ninkii meesha ku dhintay. Weligaa ayaa Allahaa qof ha xaasidin. Xaasidnimadu qalbiga dadka dishaa, wax wanaagsanna maahan. Qofkan haddii Ilaahay xoole siiye, Ilaahay baa siiyey, Ilaah anigana xoole sii waa dhihi kartaa, asaga xataa xoolo waa ka codsan kartaa, waxay sii waa dhihi kartaa. Laakiin inaa inta xaasido aa istiraa qofka nafta dhaafi.
Nafsada maalinta Ilaahay ugu talagalay go'eysaa, maalinta Ilahay ugu talagalay nafta dhaminaysaa meydka. Ma fahantiin? Marka qiso horta waa midaas. Midaan kale oo ah caajiska iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Horta caajis haddaa aragto waa shaydaan. Wahsi fara badan haddaa aragto waa shaydaan. Haddaa aragto maaragta inaad waxba qabsan karin iyo hurdo aada u fara badan, waa inaad adkaarta ku dadaasho, adkaarta akhrisataa. Qiso yaran haayaa, gabar dukaanley ahaan jirtay oo tiri sidan dukaankii u gaday unbaan hal mar anigna dam layga dhigay. Yacni qof waxaa laiga dhigay tiri damane asaas ka ah, xil walba hurdaaya, waxba aan gadi karin. Dukaanka waan furaa, waa dhex fadhiistaa, waa sii jiitamaa, waa soo jiitamaa. Guriga markaan u socdo waxay tiri waa roon, waxaan isleeyahay guriga taga seexo ayaan isleeyahay. Markaan laakiin dukaanka u socdo lugaha dhan waa soo jiidayaa, inaad iska seexataa kuu raanaad ayaan isleeyahay. Taasoo kale anay maalmaha igu dhacda. Shalay daraad kor waa u kici waayey, hal xab waa qabsan waayey, waxa inaan duubo iska dhaafe, cashkayga waa akhrisan waayey. Shalay daraad khamiisii jimcay ahayd, kor ma aan u kicin, saas unbaan u jiifay. Adkaartii adkaarta ahayd inaan akhriyo waa awoodi waaye. Markaan isiraa akhri, waxyar akhrinaa, beraq beraq. Hurdo haddaad aragto xilli walba taagan ma fiicne, adkaarta ku dadaal. Gabadha waxay dukaanka saan waxay tiri usii jiitamayay oo maalina u furaya, maalina u xiraayay. Mbaa maalinkii dambe, habeenkii dambe waxaan siriyay tiri, talow maxaa kaa qaldan maalmahan, maxaa kaa qaldan? Intaasoo lacagaa maalin buu soo geli jirtay, waa shaqayn jirtay, laakiin maalmaha maxaa kaa qaldan? Saas waxay tiri qof kasta inaa hurdo antuu i arko uu iga tagaa. Qof qof dhibaa waxaas meeda dhahayo tiri, waa la imaanaya saas leh, aa la ii imaana, waa la iga tagahay tiri. Habeenkii dambe waxay tiri xasriyay tiri, maxaa kaa qaldan? Acuudu billahi shaytaan rajiim aan eriyay tiri. Markaas indhaha bil indhaha ii kala dheheenay tiri. Markaa acuudu billahi shaytaan rajiim iri, waa musqushaan gala, waa weysaystay, laba ragca sunnahan tukada, Ilaahay waxay tiri bariyey, tahliil biyaan soo qaatay, qur-aanaan ku akhriyay, aayad kursiga, macaawateenka, waxaas dhan akhriyay. Intas marka waxay tiri akhriyay, aan waxaan u dabamariyay tiri 99 birbi falaq, birbi falaq, qul acuudu birabbi lfalaq min shari, qul acuudu birabbi lfalaq min shari, acuudu billahi shaytaan rajiim. Qur-aanku waa mucjis, saas waxa maaragtay mararka uu kaaga madoobaanaa. Waxay tiri birbi falaq 99 mar ayaan akhriyay. Ma fahanteen? 99 ayaan waxay tiri akhriyey. Kabacdi waan biyihii baan waxay tiri badshay, waan ku qubaystay, waana aan cabay. Kadib habeenkii waan seexday. 10 saac oo habeen xilligan kici jiray unba anigoo fresh ah soo booday tiri. Markaasaan waxaan galay ilmihii quraacda u diyaariy, ilmihii kici, casharada u meerisaan, yeel inta ka bax si aad hadhow shaqadii u aado. Dukaankii unbaaba lagu soo tuuray firfircooni iyo inaan yacni aniga dhan aan faraxsanahay oon fax ahay. Maal waxay tiri show bil ku dhowaadna hererereeg hererereeg her unbaan iska lahay. Ma fahanteen? 99 qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaqa wa min shari qaasiqin idaa waqaba wa min shari nafaathaati fi lcuqadi wa min shari xaasidin idaa xasada. 99 ayaan akhriyay tiri. Ma fahanteen? Firfircooni ayaa lay saaray. Xataa sariga nabiga wuxuu una laasimi jir intaas kun aan ka akhri jiray maalmahaas iyo bishaas waa akhri waayay tiri. Mar alle markaas ilaahay tiri akhri, beereq hurdoon baan la leeyahay. 99 markaan waxay tiri ku tufay biyaha qur-aan kale waan ku tufay tiri, oo macaawateenka o dhan marka hore akhriyey, aayad kursigan akhriyey, wasaafaad iyo yaasin waxaas waxay tiri akhriyey, waan ku tufay aayad kursiga intaasoo mar waxay tiri akhriyey, balse qul acuudu birabbi falaq 99 ayaan ku akhriyey tiri. Faktaan eriyay tiri. Subaxii markaan dukaankii furay, dukaanka waan la yaabay tiri, buska iyo siigada saaran malay kartid tiri, ilaa waa dukaan bil dhan aan meel laga jafin. Maalin waxay tiri waa fura, waa dhex fadhiistaa leh. Maalinkaasna waxaan galayay tiri inaan jafo oon xagga hagaajiyo, xagga toosiyo, xaggan baangay, inta kale toosi aan waxay tiri galo oo la yiraa maalmaha maxaa kugu dhacay, ayaantaan see ka ahaayeen, maalinkaas waa iska hurdaysay, ma xanuunsaneed? Dadkii dhan sida dadan qofaan jooga camal iila hadlaan. Marka waxay haddaa arag, haddaad dareentaan ay tiri caajis iyo culeys iyo wax qabsi la-aan, waa sheedaane. Akhrista ayay tiri aayad kursiga, mucaawateynka, berifalaqna ku dadaala, ku dadaala ayay beribi falaq, beribi falaq ha lagu dadaala ayay tiri. Beribi falaq inuu daawo yahay qof kasta way og tahay, oo maaragtay xaasidka iyo sheedaanka oo daawo kii qof walba wuu ogyahay. Ani hadda labadan beriyo lasoo dhaafay kor waan u kici waayey, hal xabo waan qabsan waayey, wallaahi bilaah. Iska dhaf inaan wax duuba, cashkii ayaan akhrisan waayey. Korka wax layga saara culeys, hurdo aan dhammaanay. Weliba aniga hurdo maalin ma aan aqoon waayahan. Hurdo maalin haddii la seexdo Waayahan dhan maana aqoonin. Xataa haddaan siraa subaxii ilmaha kuu joogo meesha kuu furay ama saan waa guriga meel lagama aadaayay, bal waxyar istuur, hurdo igama soo dhici jirin. Laakiin maalmahan khamiisii jimcaan ku iri kor waan ku ciwaayay, kor saas baan isu dhigaa, biraq waan hurdaa. Salaadan dukana dhinaca sutura waa hurdaa. Wax guriga ka jira iyo wax meesha ka jira maba ogiba. Xalan baa waxaan sir bismillah, maxaa kaa qaldan? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Cishahan dukaday, qur-aan aa akhristay, aad kursiga iyo barfalaq barnaamijka korka iska marshay, maaragtay, waa aan seexday. 10 saac iyo bar saaka markay ahayd unbaa waagii beriyay. Waac wallaahi labadaas berina aqanka asagoo yeera unbaa sariirta anigoon kici karin aan saas isaga soo jiiday. Ma fahanteen? Marka aayad kursiga iyo macaawiteynka ha lagu dadaalo insha Allah. Salliga nabigana maasha Allah meesha kama marna, yaan laga tegin, xilli walba hala aqriyo hadduu Ilaahay idmo. Salliga nabiga waxaa laga helaa fircooni ayaa laga helaa, caajiska iyo waxa dhan oo kaa duula ayaa laga helaa, stress iyo hamiga aad markaas dareemayso lagaa qaada ayaa laga helaa, irsaaqdoo waasac laga dhigay caafimaada laga helaa, xanuuno waaweyn ayaa looga caafimaaday. Asxaabteeda qurux waxaan ilaahay meel walba joogtaan aan isku duceyno insha Allah hadduu Ilaahay idmo, oo aan maaragtay isku dhiirigelino inaan wanaagga iyo khayrka iyo waxbaan isfarno, xilli walbana aan ku dadaalno insha Allah inaan mucaawiteynka wixii aan akhrisano oo aan isku tufno, ismarmarino. Weyse qabkuna kama marna, ogaada, weyse qabku waa muhiim jiddan waaye. Iska ilaaliya weysada inay ka jabto. Maray kaa jabto hore kasoo weyseyso, markaa musqulkaas hore kasoo weyseyso. Xil walba qof weyse qabo diyaar ahaaw. Marka waxaad ilaa asxaab meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Like-ti, share-tii, commentiga waa xaggiina insha Allah, iyo fikradaha wanaagsan. Qof walba uu caajis iyo culays haya fadhiga ka istaago, hadda ha weyseysto, hana isku akhriyo macaawiteynka iyo qur-aanka insha Allah. Gurigaaga wax ku jira arkaysaa oo hawsha kuu taala arkaysaa, laakiin markaa iska taal xilli walba wax meel yaal ma taqaanid, wax kaa maqan ma ogid, adigana si kale ayaa dareemaysaa. Asxaab, markaan ilaahay meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.